Soo dhoweyntan ballaaran ee maanta loo sameeyey gudoomiyaha cusub ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer degmo, laamaha amniga, ururada haweenka iyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Qardho oo kaga hortegay meel magaalada ka baxsan, kuwaasoo ruxaya calanka Puntland iyo caleemo qoyan ayaa usoo galbiyey gudaha magaalada Qardho ay ku sugnaayeen shacabweyne aada u fara badan oo heegan u ahaa soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee yeelanaya gobolkan Karkaar. Intaasi kadib waxaa loo sameeyey xaflad soo dhoweyn iyo isugu jirta daafurka dhismaha wadada isku xirta magaalada Qardho iyo degmada Bandarbayla. Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Qardho ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub uu yeelanaya gobolkan Karkaar.
Awalan waxaa halka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu halakan laba xafladood oo balbalaaran aynu ku daafurayno ama ku soo dhoweynayno. Ta koowaad oo ah daafurkii waddada isu xiri doonta magaalada Qardho iyo Bandarbayla oo isu jidha 240 kilomitir oo horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Master Professor Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed Cali Gaas, oo runtii horey u dhagax dhigay, iyo soo dhoweyntii guddoomiyaha gobolka Karkaar oo lasoo magacaabay maalin dhaweyd, saakan ina soo gaaray magaalada bannaankeena lagu soo dhoweeyey, haddana halka inoo fadhiya soo dhoweyntiisa.
Laamaha amniga, ururada dhalinyarada, haweenka iyo cuqaasha ayaa khudbado lagu soo dhoweynayo gudoomiyaha cusub iyo daafurka dhismaha wadada isku xirta Bandarbayla iyo degmada Qardho kasoo jeediyey goobta.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, Cabdulaahi Xasan Bare, waxaan leeyahay Caato wasiir horena waa ahaan jiray, nin aada ula soo shaqeeyey ummadda reer Puntlandna waa ahaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Karkaar oo aan leenahay waxa uu sii qaadi doonaa tallaabo horumar leh. Aniguna waxay ka mid nahay, haddaanu nahay labadii guddoomiye ee Bandarbayla iyo Qardho.
Xafladda tan aadka u qiimo badan ku soo dhoweynayaa oo aan leenahay hambalyo iyo soo dhoweynba guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Maxamed Bare.
Salaan ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar oo aanu aada ugu baahnayn, haddaanu nahay haweenka iyo haddaanu nahay raggaba.
Waxaa lagu soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, oo hadda dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland soo magaraabay. Isagana aad baan u soo dhaweyna, waanu ku faraxsannahay insha Allah. Waa nin aqoon leh oo soo shaqay karti kartina leh.
Kugu soo dhaweynaa gobolka. Waxaanu diyaar u nahay, gobolku degmooyin cusub baa kusoo biiray. Waxaanu diyaar u nahay annagoo midaynayna cududa dhallinyarada iyo la shaqayn joogta ah, hiil iyo hooba leh. Waxaan leenahay ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, oo u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Maamullo badana ka soo qabtay, anoo shibilana ka soo shaqeeyey, maantana anoo guddoomiye gobolah aan ku soo laabtay. Waxaa sharaf weyniya ah guddoomiyeyaashii iga horreeyey, Ilaahay sharaf iyo qiimo ha siiyo, oo intay bannaan ka bilaabeen maanta gobolkan hoolka aynu joogno ilaa siddeedda degmo ay ka tirsan tahay gobolka Karkaar shaqo la taaban karo iyo horumar ka sameeyey. Waa wax ina taabanaya oo innaga sharaf weyn inoo ah. Guddoomiyaasha degmooyinka oo siddeeddaa degmo jooga, khaas ahaan kuwii ugu horreeyey, maanta heerka ay marinayaan waa heer ummaddu ku faraxdo, ilaa ay gaaraan hindise ah inay yidhahdaan waddo 240 kilomitir ah oo laami ah yaanu u bareeraynaa oo isku tashi ah.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.